Aniga ma aha, waa igu qaraabanayaaye. Niyo dhulka ka taaga oo ujeeda waxyuu soo dirsanayaa. Dheeman, soo dhowow.
Waa dhowahay, see taha?
Waa fiicanahay, maxaa haysaa? Saan kuu raadinayo waa badaalay.
Wallaahi Alxamdulilah, waan fiicanahay, see tahay?
Wallaahi qalbi waa wanaagsanahay. Kaamarada noo furno aan ku aragno. Kaamarada noo fur aan ku aragno.
Wallaahi dhe.
Haa, sida caadiga ah xoogaa yar baa iska uunsanaynaa, waa baashaalaynaa, waa raaxaysanaynaa, waa kasii soconaynaa. Ari shaqa ii taale.
Sax.
Kaamarada noo haa wejigaa.
Ay, may, kaamiradu waa furaya ma?
Haye, waa ujeedaan. Dheeman waa kan. Haye, diyaar diyaar. Haye, waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa.
Aa, sidaa marayaa maanta moogtahay, waa aragtee, balan balanaa iska lahaa.
Aad iyo aad.
Marka waa hadda ku furanaya.
Haye, diyaar waay, diyaar.
Meel fiican baa fadhiisanaya.
Diyaar ah.
Derbi.
Niyow, ninkaa rashka ah iga qabta niyow, oo mataqaanaa yacni ciwaankeyga ku qaraabanaya, dhulka ka taaga, dhulka ka taaga. Aniga ma aha qofkaas.
Yaa waaye?
Waa mid xun oo ciwaan iga daba samaystay waaye.
Muxuu kaa doonaya? Yaab waaye.
Ma aqaan, ma aqaan.
Muxuu rabaa?
Ka soco, ka soco, waa ku sugaynaa, adaa ku sugaynaa, adaan hadda aan rabnaa inaan ku aragno.
Qalbi, kaamirada oo furanaya, isug waxyar.
Haye.
Meel fiicanaa fadhiisanaa hayd.
Haye.
Waayo saacada saa guriga uga soo tegay, waa socsocday, ma fahantay? Maraa kaarka caafimaadka xaraysto, maraa qoladii oo beri insha Allah aadi rabo oo waraaqadaha ii buubuuxi lahayd aan meelahooda raadiyo, saa subaxii u aado. Habeenada maanta ayaanahan ku dhaa danteeda u toosowa, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, waayo dantaada wax ka fiican mala, ma ogtahay?
Sax wey, sax.
Haa, marka saasaa sameynaya maaha.
Sax wey. Haye, waa ku sugaynaa. Meel fadhiiso, waqtigaaga qaado. Ee asxaabtana ma aragtay, way ku arkaan, way kuu jeedaan. Ya Dheeman, always Dheeman, Dheeman always Dheeman.
Maxaa waaye?
May, asxaabtan la hadlaya, adiga ma aqal.
Halo, aliskuut nin baa islaami oo jidka marow.
May, dhib mala. Mute haddaad rabto noo gal. Asxaabtan sii qabanaya, mute iska sii gal intaa Kasoo diyaar garow.
Maya. Maya. Macaan. Walaahi waa 2 minida ii dhiman. Meelaha fadhiisana supermarket agtiisu, waayo jidkan tala haddaa fadhiisto baabuur baa marmaray, left in layga xiraa laga yaabaa. Marka meel oo adiga laab ah oo derbiya fadhiisanaa, ma fahantay?
Haye, anna intaa hees baaba noo shidayaaba, heestii yaaba noo shidayaa.
Heesta shid, heesta shid.
Haye.
Frank hat Recht auf Recht. Deshalb kämpfen wir für ihn gegen seine Kündigung. Mit dem ARAG Rechtsschutz.
This is Social Beats.
Tamba maniga ka yeesha maana dumar kale u heesa ducdaada macaan ka baada.
Dadaal maniga, dadaalka, dadaal maniga yaadaysta. Maanan duni kalabateeda, oo dadba, maana kulama seeya.
Tamba maniga ka yeesha maana dumar kale u heesa ducdaada macaan ka baada.
Dadaal maniga dadaalka, dadaal maniga yaadaysta. Maanan duni kalabateeda, oo dadba, maana kulama seeya.
Wow.
Markaan ku dayay, ku dayay, dayaan dayogo dawoy farxad ban dareeme.
Qalbi.
Dawoy farxad ban dareeme.
Cishqigan heegada dawaaqay, aadaa nuurkiisa daaray, aadaa nuurkiisa daaray.
Ku dayen dayen dayaan dayo dawoy farxadan dareeme, dawoy farxadan dareeme.
Maxay leedahay, qalbi?
Fiican tahay dee.
Haye, xaaladda iga shakee.
Wallaahi.
Maanta quruxdaada caadi ma aha, caadi ma aha maanta.
Ya?
Inaba caadi ma tihi.
Wallaahi.
Maanta caadi Haa.
Aad u qurux badanaa miya? Cadaa xabiibi.
Zaid, haa.
Maasha Allah, sax, aadaa u qurux badanaa miya?
Haa.
Ya.
Haa.
Maxaa tale?
Kistiyareedaan kala maqnayn, catuuti baa noqotay. Kistiyareedaan kala maqnayn, catuuti baa noqotay. Hadda fiiriya, Dheeman waa ujeedaa, maanta xijaab bay xiran tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Xijaabka way ku qurux badan tahay, soo maaha? Usoo qora. Hadda kadib Dheeman waa inay xijaab xirataa, baby. Hadda kadib xijaab xiro. Fiiri qalbi, hadda kadib xijaab xiro. Waxa waaye xijaabka waa ku qurux badan tahay. Xijaabka ma ku qurux badan tahay?
Okay, ma xiranayo miya? Maxaa la dhahay, sarwaal fanaanad ma xiranayo?
May, hadda kadib waxaa xirane, anaa kuu sheegaya, xijaab baa xirane. Fiiri qalbi, xijaab baa xirane, dhar oo asturan baa xirane, waa is asture. Hadda qurux baa tahay, hadhowna qurux baa sii noqonaysaa, maasha Allah. Ma fahantay?
Sax.
Ya, waxaa noqonaysaa gabar wanaagsan oo qurux badan oo asturan oo Ilaahayd ka baqda oo mataqaanaa dee dhanka diinta mar walba aada oo dhinaca maarata u badata. De kaale iska arag, maasha Allah. Hadda Dheeman way isbedelaysaa. Dheeman hadda waxay noqonaysaa qof mataqaanaa yacni dee dhanka diinta u badata, is asturta, marwo sharaf ley noqonaysaa, ninkeeda ixtiraamta, dadka ixtiraamta oo qiimo badan bay noqonaysaa. Wejiyadii hore aa ku barateen way iska bedelaysaa. Hadda qofku waa bini aadan, ma khaldame, waa Ilaahay. Qofku nuqsaan buu leeyahay, wuu isbedeli karaa, wax waa laga bedeli karaa. Hadda Dheeman hadda sidii markii hore aa ku barateen way iska bedelaysaa. Waxay noqonaysaa marwo sharaf leh oo reerkeeda dhaqata oo asturan, ninkeeda adeecda sida caadiga ah. Adigana waa inay dadku ku maqlaan. Soo soco, haye haye, qalbi ku soco, qalbi.
Xabiibi, sidoo kale walaahi adigana waa inaa naqataa nin fiican.
Aad iyo aad.
Anigana marwo fiican waa inaa naqdaa oo is asturto oo maaragtay sidaas sheegtaba salaadeedana ilaaliso oo maaragtay adigana warkaa maqasho. Oo maaragtay mar walbana dulqaadka iyo samirka badiso.
Aad iyo aad. Laabta soo gal, laabta soo gal.
Ay, ii banee loobta.
Aad iyo aad, laabta way kuu bannaan tahay. Hadda kadib dad baa waxay soo qorayaan 2 beri kadib, 3 beri kadib suga, laakiin saa moodaysaan hadda ma aha. Sidii markii hore iyo xaaladdii markii hore dhacday, wixii dhacay way dhaceen, dee qadar dhacayna canaan ma laha. Laakiin hadda kadib maxaa dhici doona? Taasaa nooga fadhidaan. Ma isbedeli doonaa oo Dheeman ma isbedelaysaa oo Dalmar ma isbedelayaa, mase sidii hore ayay mar walba wax usoo noqnoqonayaano sidii hore ayay wax u dhacayaan? Maya, jawaabta annaga hadda idin siinaynaa. Annagu sidii hore oo aad nooga barateen waa iska bedelaynaa. Weliba Dheeman way isbedelaysaa. Waxaan noqonaynaa dad cusub. Hadda Dheeman aniga xaggayga waxay ka tahay qof cusub, anigana sidoo kale xaggeeda waxaa ka ahay qof cusub. Wixii hore dhan delete baa lagu qabtay, waa la ismasaxay. Noloshuna aslan waxay ku qurux badan tahay cafis, tanaasul iyo ismaqal. Ismaqal baa reer lagu dhisaa, hore baa loo soconayaa. Dee wax walbana wanaagga iyo heshiiska ayaa mataqaanaa ka qurux badan. Kala tagu wanaag maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wasulxu khayr", heshiisku waa wanaag. Marka haddeerna aniga Dheeman waxa waaye dee isku soo laabashadayada wax badan baad ka baran doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wejiye cusub oo noo qarsoonaana waa soo bandhigi doonaa. Dagaal baa nooga barateen iyo isqaqabsi, laakiin hadda kadib dagaalkaas waa afjaran yahay. Haa, sida caadiga Dheemanna waa dhegeysan doontaan codkeeda. De anigana hadda waa ay dhegeysateen.
Wabilaahi towfiiq, ku soco. Muud baa ku jirtaa, muud.
Walaahi bibi, aadaa u faraxsanahay inaan isku soo noqono, aadaa ugu faraxsanahay. Jaceylkeena iyo lamaanaheena inuu sii socdo aadaa ugu faraxsanahay. Qofaa mar walba jeclahaana tahay oo mar walba aan ku faraxsanahay. Dad badan aan isu keendiray inaan ishelno, nolosha qaybsano. Dad badan oo taxmaaya baa jiray oo na isu keendiray.
Malahan waxa isqabtaan malahan, been waa daramadana waa lasoo aftira.
Tan naga deji qalbiga, adi tan naga
Yaa soo qabanaya dee ilma adeeryaa hana qasin.
Tan naga deji dee. Adi Matadaartiyaa ku haya qalbi.
Haye. Sug, dadka waaba ka nadiifinaya. Haye, ku soco qalbi.
Tan nadiifi macaano, remove dhe qalbi. Ninkan waalan oo jinniga qaba maxaa noogu soo qabanaya Sweden ku waashe?
Ciriiri jecela horta niyow ubax dirsado ciriiri jecelida niyow, ninkaasu ciriiri jecela. Haye.
Macaan, xabad shawaarmaa baa cuno moogtahay, kadib oon baabay ahaayo maanta dhan.
May, ku soco, topigeena inoo wad. Haye.
Marta qalbiyow waxaan kuu sheegayaa, maya, qalbiyow waxaan kuu sheegayaa marta ani adaan ku jecelahay, adaan kuu qanacsanahay, naftaa kuu qanacsan, naftaa raalli kaa eh. Waxaa ii tahay waa ogtahay, anna waxaa ku ah waa ogtahay. Intaasaaba naga badanbo. Dad badanaan isu keendiray oo nolosheena ta naxsan, oo lamaaninimadeena ta naxsan, oo jeceeltaan jaleena ta naxsan, oo shala reerkeena naga dudumiyey. Dad noo dhow ha ahaadaan iyo dad oo naga fogba ha ahaadaan, adi reerkeena in la dudumiyey ay go'aansadeen, wayna dudumiyeen. Laakiin hadda waa isku soo noqota, waa isku soo noqona, nasiib wanaag. Hadda waxaan rajeynayaa, hadda xataa waxayna leeyihiin waa lagu, ani waxay leeyihiin waa lagu dili doonaa, taa taqalusi doonaa, mindi buu kugu dili doonaa, tarfantaadi sii diyaarso, nintaas kuma dhaafayo. Dad waxay dhahayaan fiidiyooyabuu taa duubi doonaa. Dadna waxay intuu dharta dhan taa dhigay oo asagoo maaragtay ku isticmaalayo fiidiyo taa duubi doonaa, kadibna bax buu ku dhihi doonaa. Dadna waxay leeyihiin naftaadiiba ta takhalusayaa oo ku dilayaa.
Haye.
Oo Anigii baa shati iyo waxay uu fureen iyo maaragtay tashwiish ay uu fureen.
Gloves ku xiran.
Dadna waxay dhahayaan markay aado oo gurigiisa aado kusoo burinaya, sidii markii hore boorsada banaanka uu soo dhigaya. Ani marka dadkan waxaa u sheegayaa, horta fiiri, midaa idii sheegayaa. Waxa horta kugu dhici rabo kuusana taawan yihiin. Qoftaana dee haddii dhiig bili-aadan markaa dhimanaysa, dhiig bili-aadan laguu sababi rabo, Ilaahay wuxuu kuu qadaray cidkaa celinaya ma lahan. Wixii kuu dhici rabana kuusanay taawan yihiin. Naago badan oo nimantoodii tawta siiyeen oo maanta adduunyada dhaafiyeen waa jiraan, oo aniga igama bilaabanayso. Ani nintayga waa ku talsoonahay, ani nintayga waa ogaa, waa xumeeyey, waxaa raba waa kula hadlay, laakiin haddana bili-aadan baan ahay. Waxaan rajeynayaa inuu wartiina maqlin, inuu diridirihiina qaadanin, inaad dilka ii rajeynaysin inuu idilo uuna asaga maqlin. Waxaan rajeynayaa, ani malaa'ig mihiye, bili-aadan aha, Ilaahayna mihiye, waa qaldami karaahe, uu jaanis tale isiiyo, saa qaladkaygii hore aan u sameeyey aanu u saxo. Adiga hadaladiinana uuna qaadanin oo dhiig bili-aadanna uu ka duceysto. Hadda wuu imaqlayaa inuu dhiigkayga iyo dhiig bili-aadanba uu weligiis gelin, waayo dhiig bili-aadan inaad dasho ma fiicno. Weliba qofku wuxuu afta taa dhaha aa ku disho, naftiisa aa ku dhaafiso, wax qurux badan ma ahan. Aakhirana dee cadaab baad ku sugayso, dee uqubo waaye. Dhiigga ma fiicno, bili-aadan in dhiig laga keeno si ma qurux badno, bitaas dhiigkuna ma cafisno, waa ogtaa macaan badanoo. Xataa waxaa la yidhi xijtaa la dhahaa, walaa been makuu sheegaya, haddii xataa qofka uu xigta tagaa la yidhi, xaramka uu tago ma cafis maayo. Xaramka markuu qofta talaa la dhahay, derbiga waxaa loo suraa, banaantaa loo dhigaa dhiigga muslimka. Qofta dhiigga bili-aadan uu tiriyo ama muslimada mataal ha aada, inaad nafta ta jarto oo disho ma qurux badno, wax qurux badan maahan, waayo aakhiro Ilaahay ma taaga haraayo. Dhiig bili-aadan ma cafismo, waxyaalo kale waa cafismaa, laakiin dhiigga bili-aadanta cafis ma talo. Marka aniga dadkan tashwiish ay u fureen, anigina ani adi heshiino isku soo noqonaa ku farxay. Ayaanahan dhan cunto cuni meynin, saa u tala tagnaa ii furtay. Waa ku jeclaa, qofaa jeclaayba ahayd, aad ayaan ku jeclaa. Cunto ma cuneynin, cuntadii baa yacni iga tuurtay. Xataa markaa isdhaho tale bili-aadan ha isku jabinin, cuntada soo dada, suuqa aad wax soo dada, markaa isdhaho waa ooyaya. Adi ilama odeen, dadkaana iima odeen i daawanayo. Markaa bacdi adeegta soo qaada, supermarket soo baxo, hal mar baa niyadda iga soo dhacaysaa. Markaasaa ooyin waa fadhiisanayaa, waa ooynaya. Haddana Ilaahay baa waxaa dhahayaa bismillaah, haddana waa cuudubilaysanaya. Waxaa leeya Ilaahayow samirka oo adaa ii qadara waxaan inaa qoftaa rabe aa waaye, Samirtay aan ku xamili lahaa, aan ku iloobi lahaa isii. Marka adi iima odid, adi iima odeen. Dadkaan i daawanayo ninka wuu ku dili doonaa idhahaayana iima odo. Intaas waxay u muuqda bas caayada aan ku caaya ayata intaasaa u muuqato iyo qalabkaan kaa sameeyey, laakiin ma i dareemi karaan. Markaa i furtay qalbigayga xanuuntuu dareemay, sidaan kuu tabay, sidaan kuu jeclahay, sidaan kugu qanacsanaa ayta ma dareemin. Ooyintaa ooye Ilaahay unbaa ii oodaa iyo Raxmaan Raxiimka. Murugtaa murugooday inaad taliya inta fadhiistaanoo bacdeeda wado, intaan dhulka fadhiisto, dad jidka xataa cid maraynin aa iska ooye. Ma fahantay abbaa? Ninkaygaa la hadloodaa ote dhima. Marka fiiri, midaan ku sheegayaa. Marka Ilaahay unbaa ii od, ma fahmaysaa? Ilaahay unbaa ii od, bili-aadan ma dareemi karaan inaa aniga maaragtay aa ooyey, aan bacdaas meeshaas dhigay, aan taligay yaa Rabbi aan dhahay, aan ooynayay. Ilaahay unbaa ii od. Aan dhahay, Ilaahay ow nin ha ii jebinin oo i nacay oo isoo furiyey ima soo aniga iyo adkay qalbigayga dhagax ka dhig. Ilaahu qalbigayga sabar, sabar sii. Maaragtay, waa de xanuun baa ahay, waa i dareemi kartaa baa dhahaya. Fahmaysaa? Adina iima odeen bili-aadantaa ninkan waa ku dila idhahayana iimay odeen oo i cabsi tirina. Hadda markaa isku soo noqona, hadda markaa isku soo noqona, waxaa moodaa inuu culays dhan iga degay, culays dhan. Ani dhan farxad baa laysoo saaray, waa farxay. Xataa cuntadii baa ii furantay. Aniga dhanba niyadeyda xataa hurdadii baa iga soo dhacday. Awal maba hurdada dirqisaa iskaga teeni jiray hurdada dhan. Xataa maalmaha i furta, maalintaa i furta dhan waxa uma cunin. Hoteelka markaa ku noqday oo xaafadda taamta usoo noqday, hoteelka aad soo tegay, wax dhan ma cunin. Ani dhan waxa uma cunin. Qalbi, diyaaradda aad ma ii soo diro?
Haa.
Waa yaaba ninka kale oo magacaada ku qaraabanaya umalaynaya.
Ee, anaa kuu istiray.
Qofka
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, ka qurxiya, ka qurxiya.
Macaan, macaan, fiiri qalbi, anoo kuu saarna iisoo diri kartaa miya?
Haa, waa ku stiri karaa.
Haa, marka qalbi, ani waan ku jeclahay, ani aadaa ku jeclahay. Bili aadan baa ahay, waa ogahay inaan ku xumeeyey, qof xun ahay, waa ogahay inaan ku caayay, waa ogahay caydaas aan ku meelaha tana dhahayay iyo hortaada waxaa ka dhahay iyo waxa adoo iga maqan baan miidiyahan ka dhahay inay wax fool xun ahayd, waana kaa raali gelinayaa. Bili aadantana dee bili aadan baa ahay. Bili aadan waxaa layidhi qofka bili aadantaa u qaldamaa. Maxaa la dhahay?